Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen tiro arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay Madrasatu Xabiiburaxma ee xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
يقول راجعا في رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه.
Waalidiin iyo marti sharaf kale oo u badan culimaaudiinka xeryaha Dhadhaab ayaa kasoo qayb galay xafladda qalinjebinta ahayd, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo isugu jiray muhiimadda ay leedahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo dhiirigelinta ardaydan kasoo jeediyey culimaaudiinkii kasoo qayb galay xafladdan.
Sida sheekhii mucuna xiriiryaha ahaa ee barnaamijka noo iftitaaxay, noo furay, uu sheegay, xafladdan maanta la isugu yimid waa xaflad qayim ah, aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Maxaa yeelay shay walbaba mowduuciisa iyo wax uu ku saabsan yahay buu qiimo ku yeeshaa. Marka xafladda waxay ku saabsan tahay maanta Qur-aankii kariimka ahaa ee munasalka ahaa, mukaramka ahaa, mucadamka ahaa, kitaabkii Ilaahay, ardaydii xifdisay in maanta maaragtay shahaado la guddoonsiinayo, jaa-isooyin la guddoonsiinayo. Runtii arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka kitaabka Ilaahay la xifdintiisa yah oo shahaado la isku guddoonsiinayo waa arrin islaamka dhexdiisa maqaam weyn iyo mid culusba kule weeye, walaalayaal. Fabidaalika falyatanaafas ilmutanaafisuuna, kuwa Ilaahay uu yidhi ka mid ah. Haddiiba kolley la tartamahayo, arrimahaasi ha loo tartamo, kuwa Ilaahay uu yidhi mid ka mida weeye. Runtii wax in loo tartamo oo loo kala masayro oo aad iyo aad ugu habboon weeye, walaalayaal.
Awalan haddee akhyaartii, ashraaftii, culimadeennii yaa horey inoogu soo taabatay xafladdan iyo sharafta iyo wanaagga ay leedahay. Dad muslimiin aan nahay, xaabna inagama saaro xafladdani wanaagga ay leedahay. Marka waxaan isugu nimid horta waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekayntiisii iyo dad dhammeeyey qur-aankii oo xifdiyey oo xaafidiin ahaa shahaadasiintoodii. Qur-aanka markaan isugu nimid xaaladiis iyo hawsha khusayso oo ku saabsan waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inuu isagu soo dejiyey. Alle subxaanahu wa tacaala waa munazal weeye, waa kalaamullah weeye, kalaamkii Ilaahay ee munasalka ahaa weeye. Wuxuu marka kaloo Ilaahay inoo sheegay inuu qur-aankani yahay mid toosan oo wax qallooci uusan ku jirin. Waa kan Suuratulkahfi bilowgeeda layna leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayima.
Dhanka kale, waalidiintii maanta kasoo qayb gashay xafladan oo maanta wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo reenreer ballaaran ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Macallimiinta dadaalka u gashay ayagana waa u mahad celinaynaa. Teeda kale, muxuu ahaa macallinkii dugsigan isagana muxuu ahaa ardayda waxbaray shalay annagoo gacanta hayno oo muxuu ahaa cunuga jiidayno aan keennay, maantana shahaadada la guddoonsiiyey. Ilaahay idinkiisa miisaankiisa aakhira lagu kabo, isaga iyo macallimiintiisii iyo macallimiintiisii kaleba, dhammaan macallimiinta Ilaahay idinkiis miisaankooda aakhir. Meesha hadda waxaa fadhidaa macallin Xasan, intii wax soo bartay iyo intii uu wax la kaashaday oo dhanaa meesha fadhidaa. Ilaahay sharaftooda aakhiri adduunba kor ha u qaado, cimri dheer iyo caafimaad alla ha siiyo Ilaahay idinkiis. Muxuu ahaa culammada waan u ducaynaynaa meel ay joogaanba. Ilaahay idinkiis allaha noo wada caafiyo, allaha noo dhowro. Waa aftiin, aftiinka Ilaahay nagama damiyo Ilaahay idinkiis. Maxaa jira, guriga nal baa lagu shitaa. Nalka maanta muxuu ahaa dadka muslimiinta ku dhex jiro ee muxuu aftiiminaya waa culammada. Culammada hadday jirin waxaanu ahaan lahayn dad mugdi ku jiroo kale. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha noo barakeeyo culammada, Ilahay cimrigeeda ha noo dheereeyo. Ilahay idinkiis dhibaatooyinka adduunyada maanta socdan Ilahay idinkiis culammada Allah ha nooga ilaaliyo Ilahay idinkiis. In sha Allahu tacaala dhammaantiin waa idin salaamaynaa, jasaakum Allahu kheyr. Waa idinku mahad celinaynaa sharafta maanta aad meeshan ka dhigteen.
Iyo martiqaadka sharafta aad meesha nagu soo xaadirteen eed muxuu ahaa ardadii meesha ku shahaada qaadanaysa aad magacooda kor u qaadeen, ee meeshan muxuu ahaa aad munaasabadan aad ka qayb qaadateen, idana waa idinku mahad celinaynaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin culamaa udiinka, waalidiinta, mar kale ardayda kulley muxuu ahaa dardaaranka waa maqlayaan culammada hadlayso ee maanta meesha iska daba hadlaysay. Nin walba waxaa la yidhi muxuu ahaa qur'aanka waa in gacanta lagu hayo. Teeda kale ma aha wax baan bartay madaxaan weynaysana duurkaan gelaa ma aha. Hadda unbaad ilbaabkii ka gashay, qur'aankii baad baratay. Qur'aanka haddaad baratay macnihiisa aadan garanaynin, hade maxaad noqotay? Marka waxaa loo baahan yahay qur'aanka in macnihiisa la barto, naxwihii la barto, muxuu ahaa fiqigii la barto, taxadiiskii la barto, oo muxuu ahaa diinta meesha laga galaa loo baahan yahay. Marka haddaan waalidiintii nahay, inta dambe hadduu Ilaah yiraahdo annagana waan dadaalaynaa, Allah nagu garab galo ardada Ilahay idinkiis insha Allahu tacaala. Dhammaanta waxa meesha iskugu imaaday qolada muxuu ahaa weriyaasha, muxuu ahaa culammada, kulli waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii maanta ka aflaxday Madarasatu Xabiiburaxma oo iyagana ka hadlay dareenkooda ku aadan in ay maanta ka qalinjebiyeen xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacay waa Cali Sheekh Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Horta awalan Ilahay baa mahad iska leh, Allihii noo sahlay wax badan oo aan dambi badan aan u fikiraynay, aan raadinaynay, noo soo sahlay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaa kadib macallimiintii nagu soo dadaashay ayaan haddana u mahadcelinayna. Alxamdu Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Macalinkan Macalin Xasan inagu soo dadaalay, habeen iyo maalin badan la soo jeeday, awaalkiisa Ilaahay baa gudi kara. Ayaan horta awalan ayaa isagana waxaan leeyahay Ilaahay abaal weyn ha siiyo, dembigiisa la dhaafay, dembi waalidkiisii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay. Magacayda waa Maxamuud Cadow Aadan. Runtii maanta farxadeyda aad bay dareenka aad buu u sarreeyaa, wax la soo koobi karaa ma ahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan macalinkeeda Macalin Xasan, cimrigiisa Allaha noo dheereeyo, Allahana noo barakeeyo, wuxuuna baran Ilaahay hanugu anfaco. Xafidahu llahu wayarcaahu aynamaa kaan. Marka runta aad buu noogu soo dadaalay. Thaaniyan walaalkey Maxamed Cadow, asagana waa maxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, asagana aad buu ugu soo dadaalay, aad buu waxbarashada ugu garab taagnaa. Marka asagana waxaa leeyahay xafidahu llahu wayarcaahu aynamaa kaan. Runtii dareenkeeda maanta aad buu u sarreeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baan ugu farxadsanahay inaan maanta Madrasatu Xabiib Raxmaan aan ka qalin jabiyo. Aniga iyo ardayda kale dhammaantood waan u tahniideynayaa. Awalan Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahadinayaa ee noo suurtageliyey fursaddan qaaliga ah eesan dad badan eesan u suurtagelin. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa macalinka annaga Macalin Xasan Cuthmaan Cabdi ayaan u mahad celinayaa ee juhdi fara badan annagoo aan waxba garanaynin na soo geliyey ee khadka iyo ma aragtay caqiidada qur-aanka tajwiidkiisa biqiraa'ati biriwaayati Xafsin na soo baray.
Ugu dambeyn, dufcaddan maanta ka qalinjebisay madarasadan ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad oo ka qalinjebisay Madarasatu Xabiiburaxma ee xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaana gebagabadii munaasabadan ardaydan lagu booriyey inay dadaalkooda xifdinta Qur-aanka Kariimka ku aadan ay halkooda kasii wataan. Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha Dhadhaab.